Cabdi Maxamed Cumar oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ka barbar dagaalamayay kooxaha khawaariijta ayaa ugu dambeyn isku soo dhiibay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdheegle. Horjoogahan ayaa ka tirsanaa jabhadaha khawaariijta ee ka dagaalamaya gobollada Soomaaliya, waxaana uu qayb ka noqday goodfallo badan oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii xagjirnimada ah. Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay horkacayeen awaanduuliyaha ururka labaad ee guutada 17da Gorgor, laba xidigle Cabdiwahaab Xuseen Maxamed, iyo abaanduuliyaha ururka 84aad guutada 14ka Oktoobar, laba xidigle Sheekh Yuusuf Ibraahim Cabdulaahi, iyo qeybaha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjooge Nuur Cabdi ayaa sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii kooxahan argagixisada, isagoo tilmaamay inay go'aankan uu qaatay xilli hore kadib markii uu dulqaadan waayey dhibaatooyinka ay kooxahan u geystaan shacabka Soomaaliyeed.
Ayaan la socday. Marka intii aan la joogayna waxa weeyaan cid la qalayay, cid macnaha waxa weeyaan in xundhagaa laga shubaya waxaan ka ahayn oon ka faa'iiday ma jiro. Marka intaana fursad waxaan raadinayay fara badan, waxaan raadinayay inaan macnaha waxa saan kaga bixi lahaa. Iyagana Ilaahay waa iga keenay. Baaqa madaxweynaha waxa weeyaan ayaan ka faa'iidaystay iyo waxa weeyaan fursadda ayaan ka faa'iidaystay. Inta iga dambaysana waxaan leeyahay waxa weeyaan fursadda laga faa'iidaysto. Wax danoo idinku jirta malaha baabi'intan iyo waxa weeyaan silaacin iyo gaajadan iyo waxa weeyaan qaxarka.
Abaanduuliyaha ururka 84aad guutada 14ka Oktoobar, laba xidigle Sheekh Yuusuf Ibraahim Cabdulaahi, oo dhankiisa kelmado kooban jeediye ayaa si diiran u soo dhoweeyey. Waxa uu baaq u diray dhallinyarada kale ee weli ka barbar dagaalamaya kooxahan inay isku soo dhiibaan gacanta dowladda, islamarkaana ay helayaan soo dhoweyn wanaagsan.
Meeshan maanta waxaan u nimid inaan ka hor imaanno ninkan garabkayga taagan oo la yidhaahdo Nuur Cabdi Cumar, oo Nuur Cabdi Maxamuud Cumar, go'aansaday inuu waxaan kale dowladdiisa isu soo dhiibo oo ka towbad keeno fikirkan waxaan kore baalkii aan guracan oo ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'inayo, oo aan u aabiyeelayn waxaan kore saqiir iyo kabiir, waxaan kore baalkii aan u aabiyeelayn, waxaan kore caalami iyo caabid midna u aabiyeelayn, oo qof kasta oo Soomaaliya dhibanaha uu u yahay, oo qoys kasta oo Soomaaliya murugada iyo tiiraanyada u dhex taallo. Fikirkaas xunka ah oo waxaan kore baalkii oo madow oo taariikhdiis wax lagu xusi kara aysan jirin inuu ka soo toobad keeno oo ummaddiisa Soomaaliyeed ka mid noqdo oo dhexdiisa ka raaco, oo go'aansaday dowladdiisa Soomaaliyeed inuu u keeno wixii asiga ay u dhiibeen inuu ummaddiisa ku dhibaateeyo. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobada asiga aqbalo. Nuur, waxaan leenahay fikirkaas hadda adiga ka toobad keentay, anakana waan ku soo dhaweynayna.
Kadib dagaalkii dhowrka jiho oo ay dowladda Soomaaliya ku qaaday kooxahan khawaariijta, waxaa isa soo taraya oo si isdabajoog ah isku soo dhiibaya horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka.